Assalaamu calaykum. Sideeba wiil yar oo sabool ah ku sameeyey mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn caalamka, shirkadda Hyundai Motor Company, shirkad samaysay sanadkii lasoo dhaafay ee 2023-ka wax ka badan 121 bilyan oo dollar, waana shirkadda saddexaad ee ugu weyn caalamka gawaadhi samaynta. Haddaba qisada wiilkan yar ee Jan Chuyang ee South Koreaanka ah ama kasoo jeeda Koonfurta Kuuriya waxay ku noqon doontaa dhiirigelin iyo shidaal aad ku gaadho guushaada. Ma malayn kartid, mudane marwo, wiilkan caqabadaha qabsan doona iyo sida uu nolosha uga guuleysan doono, maadaama noloshu aysan ahayn daawado igu soo orod. Noloshu maaha halgan, dhabaradayg, dagaal, rafaad, kicid, kufid. Noloshu intaas ayay isugu jirtaa, laakiin noloshu ma aha wax hab ku siinayo oo kugu qaabilaya gacmo furan. Haddaba kusoo dhawaada qisadeena maanta. Jan Juyang wuxuu ku dhashay 1915-kii Togohom, waana tuulo yar oo maanta ku taalla koonfurta waqooyiga Kuuriya. Wakhtigaana waxaa Kuuriyooyinka maamuli jiray gumaysihii boqortooyadii Jabaan. Jan wuxuu ka shaqayn jiray qoys, wuxuu ka soo jeeday ama ka dhashay qoys sabool ah, sababtoo ah wakhtigaas boqortooyada Jabaan ayaa dhaqaalaha iyo wax soo saarka iyo wax walba oo Kooriyooyinka ay lahaayeen gacanta ku haysay. Jan qoyskiisu waxay ahaayeen beeraley, waxayna beerta ka shaqayn jireen saacado aad u badan. Jan markuu gaaray da'da 14 jirka, maadaama aabihii uu dhalay toddoba wiil ama toddoba caruur ah, wuxuu ahaa qofka u weyn, taasoo ku khasabtay inuu aabihii kala shaqeeyo beerta. Wuxuuna ka tegey, sidaa kaga tegey beertii, wuxuuna sidaa kaga tegey isagoo ahaa 14 jir iskuulkii, si uu uga caawiyo reerkooda shaqada beerta iyo shaqooyin kale, sida inuu soo guro xaabooyin uu iibiyo isagoo u lugeynaya tuulooyin fogfog. Iyadoo ay sidaas tahay, iyadoo sidaa adag ay u shaqayn jireen reerkooda, maysan heli jirin haddaba cunto ku filan. Jan ayaa isweydiiyey su-aashan: weligii ma waxaan ahaanayaa beeraley xitaa weligii aan nolol fiican helin? Jan markii ay gaaray da'diisu 16 sano ama 16 jir, isagoo iyo wiil ay saaxiiba yihiin ayaa ka baxsaday tuuladoodii, iyagoo u lugeeyey intaas oo mayl balse ay u helaan shaqo dhaanta tan beerta. Waxay soo aadeen meel ka mida maanta meelaha ugu khatarta badan ee waddankaas, oo waa Kuwon, waa magaalo ka mida maanta waqooyiga Kuuriya. Markay soo gaareen magaaladii, isla markiiba waxay raadiyeen shaqo. Nasiib wanaag, waxay shaqo ka heleen meel dhismo ah oo shaqo adag ka socotay. Laakiin Jan midaas wuu ku faraxsanaa, maadaama isagu aaminsanaa in shaqada beertu ay ka fiican tahay tan kale. Haddaba markii nasiib xumo, markii ay 2 bilood un ka shaqaynayeen, ayaa Jan ayaa aabihii ka war helay, aabihii Jan dhalay ayaa ka war helay in wiilkiisii Jan uu ku sugan yahay magaaladaas, taasoo kaliftay in Jan lasoo qabto oo gurigii lagu soo celiyo iyo shaqadii beerta. Jan markuu soo laabtay qoyskiisii, halka ayuu shaqadii ka bilaabay. Muddo 2 sana ah markuu joogay Seoul, oo ah caasimadda maanta Koonfurta Kuuriya, labadii sano uu joogayba tiraba laba jeer ayuu isku dayay inuu baxsado, balse mar walba aabihiis ayaa soo qaban jiray, isagoo ku dhahaya: "Aabe, stage waxbaro, cadays ka dhig, dhalinyaradaas la mid tahay." Balse ninkan Jaan la dhaho, nin meeli ka caddahay meeli ka madoobe, ama wuxuu ahaa nin meeloo caddahay, aabihii hadalkiisa waxba kama soo qaadi jirin. Jaan wuxuu shaqeeyaba shaqooyin adagba wuxuu ka shaqeeyaba intuu Seoul joogay, sida inuu raro qoryaha, xaabada, rogidda badeecooyinka, dhismayaasha adag. Ugu dambeyn wuxuu shaqo ka helay meel yar oo dukaan ahayd oo bariiska lagu gadi jiray, wuxuuna shaqo ahaan uga shaqayn jiray inuu bariiska dadka delivery u geeyo isagoo wata baaskiilkiisa. Odayga dukaanka iska lahaa ee dukaanka lahaa ayaa u bogay wiilka yar shaqadiisa ee firfircoon. 6 bilood ka bacdiina wuxuu u dallacsiiyey xisaabyaha dukaankii yaraa. Dhowr san ka bacdii, odayga dukaanka lahaa ayaa waxaa soo wajahday xaalad dhaqaale oo aada u daran, wuxuuna dareemay in dukaankan Jan aawadii uusan kala socon karin. Sidaa daraaddeed wuxuu Jan usoo bandhigay inuu dukaanka ka iibsado. Jan waqtigaas da'diisa waxay ahayd 22 sano. Jan wuu aqbalay inuu dukaankii la wareego. Haddaba Jan markuu dukaankii gatay, Wuxuu sameeyey inuu hormariyo, sida inuu magacii ka bedelo, inuu goobtii ka bedelo, inuu nashqadeeyo, inuu qaabka dukaanku u socday kala bedelo, taasoo kaliftay inuu asxaab badan ka helo, dad badanna ay u soo xaroodaan, taasoo ka heltay inuu faa'iido ka helo ilaa uu dukaankiisa noqday dukaanka mid ka mida ugu fiican ee bariiska iibiya ee Seoul. Haddaba dhowr sane markuu sidaa ku waday, waxaa ku dhacday ninkii Jan ahaa masiibo weyn. Masiibadaas oo ahayd in boqortooyadii Jabaan ee gacanta ku haysay magaalada ay soo rogtay sharci lagu maamulayo ama lagu yareynayo bariiska soo gala Kuuriya. Ganacsato badan oo bariiska ka shaqayn jiray ayaa ganacsigoodii kacay ama musallifay ama khadka ka baxay, oo uu Jaan ugu jiro. Jaan waxaa ka kacay dukaankiisa yaraa uu intaasoo sano soo hayay. Haddaba Jaan riyadiisii inuu ahayd inuu helo mustaqbal fiican muusan ilaawin ama muusan ilaawin, bale shidaal ayuu kasii dhigtay guuldarradaa soo gaadhay. Waxa uu bilaabay, waxa uu ku noqday tuuladiisii 1940kii oo shaqo ka raadsaday. Jaan markuu magaalada yimid wuxuu watay listi ganacsi ah, ganacsi dheer ah ama listi dheer oo uu rabay inuu dhaho ganacsigaasaan furaya matalan. Balse ganacsiyadii oo dhan waxaa ka diiday nimankii la dhihi jiray guumaystaha Jabaan, balse waxay u yeereen hal ganacsi, ganacsigaas oo ahaa inuu geerash furo ama inuu sameeyo baabuurta. Fursadaas ayuu ka faa'iidaystay, buu rabay inuu Jaan ka faa'iidaysto. Isla markiiba wuxuu soo amaahday bangiga ayuu tegey, wuxuuna ka soo amaahday lacag. Geerashkii ayuu bilaabay. Suuqa waaga geerashku aad ayuu u fiicnaa, maadaama uu Kooriya aysan ka jirin geerashyo aad u fara badan. Haddaba Jaan laftigiisu waxba kamuusan oqoonin waxa geerashka yahay ama qaabka geerashku u shaqeeyo. Sidaa daraaddeed wuxuu soo kiraystay rag uga shaqeeya geerashka. Haddaba geerashkii markuu si fiican u kala socday, geerashkii markuu si fiican u kala socday, geerashkii ayaa si fiican u kala socday, wuxuu helay lacag fiican ama dakhli ku fidan. Laakiin nasiib darro, Jaan waxaa ku dhacday masiibo kale. Masiibadaas oo ahayd in geerashkii uu dab ka kaco, taasoo uu gubay wax walba oo geerashka dhex yaalla ayaa gubtay. Balse xilligaas Jaan doorasho kale ma haysan. Wuxuu qaatay amaah kale ayuu banki qaatay, mar kale ayuu geerash aasaasay. Labadii sano ee ugu horreysay wuxuu ka helay si fiican ayuu geerashka u shaqeeyey, isagoo dadka ugu sameynaya qiimo hoose baabuurta. Iyadoo xaalku saa yahay, Jaan waxaa ku dhacday daba masiibo kale oo ahayd in xilligaas bartanka ay kaga jireen Jabaan ama boqortooyadii Jabaan ee markaa Kooriyada ku haysay dagaalkii labaad ayay dhexda kaga jireen, taasay u baahdeen biro fara badan oo ay hub ku samaystaan. Haddaba waxay yimaadeen Kooriya, wixii geerash ahaa birihii oo dhan ka qaateen iyo wixii baabuur iyo biro yaallay si ay ugu samaystaan hub, taasoo keentay in Jaan geerashkiisa yaraa uu kaco mar labaad. Jaan haddaba mar labaad ayuu ku noqday tuuladiisi, balse markan wuxuu safgaraystay, maadaama uu geerash haystay, wuxuu safgaraystay lacag gaaraysa 50,000 oo won oo lacagtooda ah. Wuxuuna rabay tuuladiisii inuu ganacsi uu isagu leeyahay ka samaysto, maadaama ay tuuladiisa tahay oo ay cidina kusoo degdegi karin. Laakiin ogow, ganacsigaas ayaa bedeli doona nolosha. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, Kuuriya waxay ka qaadatay Jabaan madax banaanadeedii 1946dii. Jan waxa uu furay shirkadiisa cusbayd, taasoo uu bixiyey Hyundai, oo ahayd markaas wax lagu macneeyo wax cusub. Shirkadiisa yareed ayaa si xawli ah u samaysay dhaqaalaan caadi ahayn, isagoo sameynaya baabuurta milatariga Maraykanka. Shirkadiisii waxay shaqaalaysiisay 80 qof wax kor u dhaafaya. Haddaba Jaan ninkii la dhihi jiray wuxuu shaqaalaysiiyey dad ka badan 80 qof. 1947dii wuxuu furay Jaan laan kale oo shirkadiisa ka mid ah oo uu bixiyey Hyundai Construction Company, oo ah laan ka mid ah shirkadiisa oo dhista guryaha. Wuxuuna gacantiisa ku saxeexay kontract gaaraya $10 milyan. Laakiin Jaan waxaa ku dhacday masiibo kale. Masiibadan oo ahayd 1950kii waxaa qarxay dagaalkii labada Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Waxaa dagaalkaas soo qaaday haddaba Kuuriyada Waqooyi. Jaan iyo walaalkii waxay ka soo qaxeen magaaladoodii, waxaana loo soo daadgureeyey dhinaca Busan oo ahayd ku taallay South Korea ama Koonfurta Korea.
Jan mar kale ayaa wuxuu noqday faqiir, maadaama meeshii lagu dagaalamay ay taalay ganacsigiisii iyo wixiisii oo dhan. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Jan oo akhrinayay joornaal ayaa wuxuu arkay fursad aad u weyn oo ahayd ciidamadii Maraykanka ee diyaaradaha lagu soo daadgureynayey ee la keenayey South Korea ama Waqooyiga Kuuriya, Koonfurta Kuuriya, ay u baahan yihiin guryo loo dhiso. Jan wuxuu abuuray fursad ah inuu ka faa'iideysto fursaddaas. Isla markiiba wuxuu la saaxiiday ciidamada Maraykanka inuu guriga dhiso, wuxuuna dhisay kumanaan guri. Xilligaasna waxaa socday dagaalkii Kuuriyooyinka. Inkastoo waagaas dhaqaalaha Koonfurta Kuuriya uu dhulka galay, oo weligaa xilligaa xitaa Koonfurta Kuuriya waxay kamid ahayd wadamada ugu faqiirsan Asia. Maraykanka haddaba oo taas ka jawaabaya wuxuu soo geliyey South Korea ama Koonfurta Kuuriya balaayiin dollar si loogu dhiso kaabayaasha dhaqaale, sida in la dhiso wadooyinkii, ceelashii, dhismayaashii, isbitaalada. Haddaba ninka la dhihi jiray Jan, maadaama uu guryo dhisay oo nin ganacsada ahaa, wuxuu is yidhi bal fursad kontragyadaas ama mashaariicda waddanka ka socda bal hal fursad dowladda u doono. Haddaba dowladdii waxay siistay inuu dhiso ama dayac tiro bridge lagu magacaabi jiray Yayan Bridge, laakiin waxay noqotay muusan ka filin bridgekan, maadaama uusan haysan qalabka dhismaha lagu dhisayo bridgeka. Sidaa daraaddeedna shaqaalayaal badan ayaa ku dhintay bridgeka, maadaama oo biraha waaweyn ee culus la qaadayo, cagaf muusan haysan, wax bridgeka lagu sameeyey muusan haysan. Xitaa isaga laftarkiisa Jan muusan noqon sida bridgeka loo sameeyey, weligiina muusan maamulin ama wax khibrad ah uma lahayn inuu maamulo mashruuc saa u baaxad weyn oo ah inuu bridge dhiso, maadaama uu ahaa ganacsada yar. Taa Jan waxay ku khasabtay inuu deymo badan qaato, maadaama uu dowladdiina waxba ka helayn inuu dayn qaato. Dayn ayuu qaatay. Xaalkii haddaba qoyskiis ayaa aada u sii darsaday, maadaama uu dayn dowladda ka qaadan jiray ama bangiyada ka qaadan jiray, taasoo kaliftay in deymo badan lagu yeesho. Wuxuu haddaba Jan iyo walaalkii ay iibiyeen gurigoodii, maadaama shaqaalayaashii bridgeka ka shaqaynayay, si haddaba ay ugu bixiyaan dhaqaalaha. Waxay iibiyeen gurigoodii si ay ugu bixiyaan mushaharkii shaqaalahooda. Haddaba markay taas dhacday, Jan iyo reerkoodii cidla ayay kusoo dhaceen, dibo badan ayaa lagu yeeshay. Xitaa waxaa la sheegaa in ay cariish dhisteen, cariish taas oo ku galiftay inuu Jaan ka qoomameeyo inuu iibiyo guriga qoyskooda, inkastoo xaaladda gurigoodu aad u sii darnaa. However, xaalku markuu halkaas marayo, Jan ayaa wuxuu maalgelin ka helay wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfurta Kuuriya. Haddaba wasaaraddaas waxay ka caawisay inuu shirkadiisii sii horumarto, iskuna fidiyo waddanka. Waxay siisay qalab uu bridge ku dhiso, waxay la saxday construction fara badan ayuu la saxday. Haddaba shirkaddii Hyundai waxay ku guuleysatay inay qaadato mashaariicyo fara badan oo ku kacaya malaayiin dollar, sida inay dhistay wadooyinkii, biyo xidheenadii iyo bridge-yadii. Haddaba shirkaddii Hyundai ee Janiska lahaa waxay ku naalootay guulo aad u fara badan, maadaama ay South Korea ama Koonfurta Korea ay ka gaadhay guulo aada u waaweyn, sida inay qaadato mashruucyadii kala bara waddanka, inay noqoto shirkad aada u caanbaxday, inuu noqdo Jaan qofka ugu taajirsanaa xilligaa South Korea ama Koonfurta Korea, in shirkadiisu ay sharaf iyo cisi ay ku dhex yeelatay waddanka. Jan ayaa fakeray oo is yidhi, "Warniyow, shirkadaadan maad ka dhigtid international ama caalami?" Jan haddaba wuxuu ka helay constructions ama dhismayaal ku kacaya balaayiin dollar Sacuudi Carabiya. Wuxuu dhisay Sacuudi Carabiya, ka dhisay meel weyn oo dhismo weyn ah. Wuxuu ka dhisay mashaariic fara badan sida guryo waaweyn. Wuxuu kaloo ku dhisay dekad, maraakiib. Haddaba ninkii Jaan ahaa shirkadiisa yarayd ee uu ka bilaabay South Korea, Koonfurta Korea, waxay gaadhay, waxay noqotay mid international ah. Maalin maalin ka dambeysa, maalin maalin ka dambeysa, dhaqaalihiisa kor ayuu sii fidiyey, kor ayuu sii fidiyey, taasoo ku khasabtay in shirkadiisii dhismuhu ay aada u weynaato oo meel walba gaadho oo ay gaadho, ay ku faaftay Asia oo dhan. Xaalku markuu saa ahaa, 1960kii ayaa waxa uu Jaan ku soo biiray shirkadda meesha la dhaho baabuur samaynta. Shirkaddii Hyundai ee lagu yaqaanay guryaha waxay u soo diga rogatay motorska ama samaynta gawaarida, maadaama uu ninkan Jan khibrad u lahaa samaynta gaariyaasha uu dhowr sano ka hor uu kasoo kacay geerish ka kacay. Xilligaas markuu xaaladdu soo ahaa ayuu Jan wuxuu bilaabay 1960kii inuu shirkadii Hyundai dhidibada u taago. 6 bilood ka bacdi waxaa la sameeyey birihii iyo qalabkii shirkaddu u baahnayd, waxaana la dhammaystiray kambaskii ama meeshii weyneyd ee gawaarida lagu sameynayay. Waxayna soo saareen gaarigii ugu horreeyey 1960kii. Haddaba shirkaddii Hyundai ayaa waxay la kulantay caqabado fara badan maadaama uu ahay gaarigiisii ugu horreeyey, balse si fiican ayaa looga iibsaday. Meel walba waa gaaray, xitaa waxaa la sheegaa Maraykanka in loo daadgurin jiray ilaa iyo imagine ninkii yaraa ee Jan ee nolosha adag kusoo bilaabay wuxuu gaaray gaarigiisii ugu horreeyey in Maraykan la geeyo. Waana qofku waana awoodda biniaadamku samayn karo. Waqtigu markuu saa soo socdaba 1990kii markii lasoo gaaray ayaa wuxuu soo saaray gaari aad cajiib ah, gaarigaas oo meel walba galay baa la sheegaa. Hyundai meel walba, Asia wuu gaaray, Yurub wuu gaaray, America wuu gaaray, xitaa Africa waa lasoo gaarsiiyey gaarigaas. Hyundai ayaa la oran jiray. Markii sidaa ahayd xaalku, haddaba ninkii Jan ahaa wuxuu noqday ninka ugu taajirsan Seoul ama ninka ugu taajirsan South Korea ama Koonfurta Korea. Shirkadiisi ayaa meel walba gashay, meel walba ayay gashay. Magaca Hyundai ayaa meel walba caan noqday. Markuu gawaaridu ku soo biirayna magaciisi ayaa sii labanlaamay. Jan Ju Yong waa ninkaa yar ee lahaa hamiga iyo wax la dhaho inuu hadaf weyn nolosha ka lahaa. Shirkadiisa haddaba gawaarida ayaa sii qarxay, maadaama shirkadiisan dhismaha lagu yaqaanay. Markuu gaariyaashu ku soo biiray ayay sii qaraxday shirkadii. Haddaba waqtigu markuu sida ahaa ayaa 2001dii ayaa Jan noloshiisii soo gabagabowday, wuxuuna ku geeriyooday Seoul 2001dii. Halkaasayna qisadiis guushiisu kusoo afjarantay. Haddaba maanta Hyundai, shirkadii xilligaa lasoo bilaabay ee 1946dii lasoo aasaasay, maanta waa shirkadda saddexaad ee dhinaca gawaarida. Hyundai ma keliya ma samayso baabuurta, guryaha ay dhistaa, maraakiibta ayay samaysaa, xitaa waxay leeyahay constructions, meesha qalabkii dhismaha. Shirkaddii weli ee hore lagu aasaasay ee dhismaha weli way jirtaa. Shirkadda lixaadkaa leh, lixaadka iyo awooddaa leh, waxaa la aasaasay 1946dii, waxaana aasaasay wiilkii yaraa ee beeraleyga ahaa ee Jan. Mudan iyo marwow, Jan waxa uu soo maray caqabadaha aad u fara badan, caqabadan cadahayn buu soo mara, sida inay saddex jeer oo isku xigtayo guuldaraysay. Waxaa la sheegaa mar la weydiiyey nolosha laho Jan ka warraba nolosha, wuxuu yidhi: "Mar walba oo kufo, mar walba aan kufo," buu yidhi, "isma oran jirin waad guuldaraystay, maxaa yeelay aniga waxbaa i caddaa." Haddaba mudan iyo marwo, mar walba oo aad guuldaraysato, taa macnaheedu maaha in safarkaagii noloshu uu soo idlaaday ama dhammaaday, ee waa meesha ay ka bilaabmayso. Wuxuu yidhi: "Mar walba aan kufa," buu yidhi Jan, "waxaan arkayay fursad cusub ama waa cusub aan guul ka gaari karayo." Haddaba waxaad ogaataa, mar walba oo aad guuldaraysato waa mar walba oo guusha bilow ku tahay. When you look down, markii aad dhacdo, aad kufto, taa macnaheedu waxa weeye guushii ayaa ku bilaabatay. Laakiin dadka qaar waxay sameeyaan, markii ay kufaan ayay dhahaan: "Bes, waan iska fadhiisanaya, gacmuhu laabanaya, waan guuldaraysta." Laakiin ninkan Jan isagoo mashaariic gacanta ku haya ayuu kacay, caadi u kaca oo shirkadiisa eber soo istaagtay. Taasoo macnaheedu tahay haddana ninkaas muu niya jabin, inkastoo haddana gaal buu ahaa ninkaas. Ka waran, maadaama adigu islaam tahay, xitaa markaad murugo yara dareento aad masaajid gelisid, aad Ilaahay caawadiisa dhahaysid, "Ilaahayow dhibaatadaas," Ilaahay u sheeganaysid. Isagu gaal buu ahaa. Marka waxaad ogaataa, mudan iyo marwo, markaad sii raacdid qof walba qisadiisa, markaad sii raacdid adduunkan, dadka hadda maanta ku raaxaysanaya nolosha balaayiinta doolar haysta, intaa in la eg oo ka hooseysaa jirta oo ah inuu soo rafaaday, soo dhibtooday, soo silacay. Ma jiro, mudan iyo marwo, qof noloshan guul ka gaaray oo aan soo marin kadeed iyo dhib iyo silic iyo rafaad, ma jiro.
Ii sheeg, qofkaas ma jiro, daawada mudan iyo marwo. Haddaba waxaad ogaataa, ninkan John wuxuu soo maray silica intaa la-eg ayuu u soo maray si uu maanta shirkadaas u keeno. Maanta shirkadiisu waxay noqotay shirkadda saddexaad ee ugu awooda badan xagga dhismayaasha iyo xagga gawaaridaba ee 2023-ka. Ninkan John film ayaa laga jiray, filimkiisina Bollywood waxaa jiray, waxa la dhaho Bollywood, shirkadda Bollywoodka ayuu ku jiraa. Intaanan ka bixin, daawada, mid ogow: dadka maanta balaayiinta doolar haysta, nolosha fiican ku jira, ee quruxda dhaldhalaal ka muuqdo, bal intaad la fadhiisatid waxaad weydiisaa: "Bal hebelow, bal ka waran qisadaada guusha?" Cid kala raareen dadka ganacsatada ee lacagta haysta ee magaaladaada jooga, bal weydii su-aalahan: "Ka waran hebelow, noloshaada hore ka waran?" Wuxuu kaaga sheekeynayaa dhib iyo dhibaato iyo kadeed uu soo maray isagoo noloshan u gaaray. Noloshu igu soo orod maaha. Noloshu mayac mayac iyo jiljileec, mudan iyo marwa, laguma qaabilo. Noloshu waa adag tahay, waa hard life, no brother. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu rabaa in nolosha nagu imtixaamo. Haddaad Muslim tahay, Ilaahay qofka gaalka iyo qofka Muslimka adduunka uu ka wada dhexaysay, balse aakhir ayuu qofka Muslimka ah wixiisa gaarkaa ku helayaa. Laakiin aamin, qofka gaalka ah hadduu dadaalo, Ilahay wixiisa uu siinayaa. Ilahay cidna ma dulmiyo. Dadaalka aad la timaado Ilaahay dayici maayo, Ilaahay dayici maayo. Haddaad maanta 5 saac wax aqrido ama 3 saac wax aqrido, maskaxdaada ayaa koraysa. Maxaa yeelay sunnatul kawniya baa jirta. Waxa la dhaho adduunka wax iska imaanaya ma jiro, wax iska imaanaya ma jiro. Waxay u baahan tahay hard work, waxay u baahan tahay dhidid, waxay u baahan tahay tacab, waxay u baahan tahay habeene badan oo afarta usoo jeedo. Uma baahna mayac mayac iyo waan iska helayaa waxaas, daawada, ma jirto, lagumana helo bilaash adduunkan. Waxay u baahan tahay silic, rafaad, inaad dhibtootid. In Ilaahay tawakal, inaad tawakal Ilaahay saarato waa wax caadi ah. Laakiin mudan iyo marwo, noloshu maaha saad mooday. Noloshu waa very and very difficult because of it is a lesson, waa cashar, waa exam. Ilaahay baa kugu imtixaamaya. Ilaahay hadduu rabo, beri horuu jannada ku geysan lahaa, laakiin wuxuu rabaa inaad imtixaankan ka soo baxdid. Waxaad ogaataa, noloshu wax jilicsan maaha. Waxay u baahan tahay inaad dhexda xidhato, aad guntiga dhiisha isaga dhisho. Waxaad u baahan tahay in aad noloshaada ballaangareyso, qorshayso, sida ninkan yare Kooriyaanka Jan dee noloshiisa horumar weyn buu gaarsiiyey. Mar walba wuxuu ku leeyahay aan kufuwa, mar walba nolosha ii bilaamaysay. Imagine, ma qiyaasi kartaa? Waxaad ogaataa, noloshu silic iyo rafaad iyo dhib ayay leedahay, daawada. Intaas ayuu maanta muuqaalkeena ku egyahay. Wassalaamu calaykum.